Ma og tahay in madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku badbaaday si dirqi ah, calashaan hal daqiiqo, daqiiqadaas haddii ay dhici lahayd?
Maxaa kala socotaa isku dayga dil uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh, xilli la sheegaya in ninkan lasoo qabtay oo ah ninkii qoryaha riday xilligii madaxweynaha uu kasoo degaya Baydhabo? Isku daygaas dil oo baraha bulshada dhan ku jiray ayaa lasoo qabtay ninkii isku dayay arrintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo kasoo degaya garoonka Baydhabo ayaa hoobiya kusoo dhacay agtiisa.
Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waay, madfacaas xaggee laga soo tuura isleedahay adiga? Yaas soo tuura isleedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaa qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala soo subscribe muuqaalka la garay, commentigana muuqaalka qofka sare soo muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay, arrintii shalayta Baydhabo ka dhacday, ninka dambe oo lasoo qabtay iyo xaaladda wadanka uu maraya ku fiiri doonaa isku dayga dilka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka badbaaday. Haddaba markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu booqanayo Baydhabo uu badbaaday, yani isku day dila, inkastoo baraha bulshada si fiican lagugu faahfaahin, laakiin xogtu waa xoog wey. Ani waxaan maleynayaa wax iska fudud, laakiin nin baa dil raba. Ninka waa lasoo qabtay hadda. Ninkaasi oo taageersanaya Lafta Gareen ayaa wuxuu isku dayay inuu toogto. Ilaahay ka badbaadiyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sameeyay sheekadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee lixdameeyadii lagu sameeyey oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo la toogto. Ninkan gacanta lagu soo dhigay hadda waa la hayaa. Dadka baraha bulshada waa laga qariyay sheekada, lama buubuunin. Ninkaas qori AK-47 buu watay. Wuxuu rabay madaxweynaha markuu soo dego in isla markii uu togto, laakiin nasiib wanaag madaxweynaha mar walba waxaa ka horeeyaan askar badan oo ayaa la keenaa ka hor intuusan isaga imaan. Markii xabadda la ridayo waa markaan waay. Markii madaxweynaha dhaqan waxaa u ah markuu meel imaanayo askar badanaa kasoo horeyso oo koofi casta ah, kuwaasoo waardiyeeyo. Askartaasi marka qof walba oo qoray wato meesha ka fogeeyaan ninkaa. Marka ugu yaraan intaasoo tallaabo meesha laga fogeeyay, taas oo suurto gelisay in shiishka uu saxmi waayo. Laakiin ninkan wuxuu rabay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka takhalusiyo. Magaciisa Maxamed Meydow aa lagu sheegay, waa nin reer Baydhabo ah. Wuxuu aad u taageersanay Lafta Gareen, asgarin buu ahaa, wuxuuna ka xumaa xukunka laga riday Lafta Gareen. Wuxuu rabay oo qorshihiisa uu ahaa keliya in madaxweyne Xasan Sheekh uu qaarijiyo, wax kale muusan rabin, inuu dilo rabay. Marka waxaa dhacday in madaxweynaha ilaaladiisa ay meesha ka durjiyeen oo leh qoryaa wadataa. Wuxuu dhahay askari baana madaxweynaha waardiyi karaa, hayaa le dhib malaha, ka fogow meeshaan. Ugu yaraan meel oo shiishka qaldaya ninkaana la geeyey. Kadib xabadihii uu soo riday koray aadeenba, madaxweynaha kuma dhicin, cid kaleetana maysan galabsan. Marka madaxtinimada dhibkaasay leedahay. Mar haddaa madaxweyne noqotid, waxaa waaye ugaarsi iyo waxaa u diyaargaroobaysaa maanta dhan dad iska ilaalintooda ayaa u diyaargaroobaysaa. Waxaa ujeeda marka dad badan oo leh maxaa loo dili waayo. War nimayow, siyaasad ha laisku hayo ceeb baa, laakiin Ilaahay ka cabsada. Qof islaama ha dhihina maxaa loo dili waayo, wax ka xun malaha taas wallahi. Madaxweynaha Soomaaliya maanta haddii aad ka siyaasad duwan tahay, beriyo bixi karaa, laakiin naftiisa inaad ahayd hala dilo, hala qaarijiyo, nasiib xumo waaye. Alxamdulilah, uu badbaaday madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay dilkaas waa uu ka badbaadiyey. Dhinaca kaleeto xaaladda waddanka way qasan tahay, ciidamadii Jubbaland iyo kuwii dowladda isku hanjabaaya.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War asxaabtay dhammaantood salaamaya. Waxyar fiideo yara daawada.
Reer Kismaayo, reer Kismaayo, ma idin ilaabin, kor baa idin kala socdaa. Haa, ani awowgiin mar dhow waa idin imaanaynaa magaalka, waanoo kala xir doontiin insha Allah. Haa, carruur yar yar oo idinku mashquulsanna waa ujeedi, ha ka baqina, anaa teetaha dhulku dhigaaye.
Waayar soo laabano. Waxaa tidhi Jubbaland miyaan usoo soconnaa, teeteegana dhulkan u dhigaynaa baa tidhi. Jubbaland adeer ma joogaan dadkan jilicsan iyo dadkan ma joogaan. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay waa lagu was Jubbaland. Adeer naftaada yar ilaasho. Jubbaland maar kulul baa kaa soo horreysa, wiilal indhagudud indhagudud dhalay oon baqaynin yaa kaa soo horreeya. Jiljilaac ma naqaana anugu wallaahi, intaan kuwasno yaan kugu dul dhaantaynayna wallaahi. Annagu dhaantadaan baan kugu duldaaranaynaa. Adeer macan, haddaad nooshahay, haddaad maaragtay joogtaa, waxaad samaysaa aayar intaad doon qaadata malaaga isku diro dhiladii ku dhashaan was. Jubbaland maa igu soo oran maa wallaahi, intaan ku qabto oo kuwasaan kugu dul dhaantayn weliba. Aga waraa Raaskambooni ma iloodo shalay aan seer kaa gudbinayay hooyada. War annagu adeer waxaan u xisnaba qoryo aan qaadano urursanno baan u xisna wallaahi, qoryo aan urursanno baan u xisnaba. Waaba rabnaaba qoryo inaad noo keentaan, noo imaada, annaga noo imaada, qoryo aan urursanno baan u xisnaa. Xasan Gurgurta hadduu macnaha aad ismoodaysaan Xasan Gurgurta idinka baan wasanaa adeer. Yaa dhuxul dabaad soo ciyaaraysan adeer, silaaliya.
Daraad ahayd waxay isku hanjabayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Puntland, haddana kuwii Jubbaland iyo kuwii dowladda isku hanjabaya. Yab, ila daawada iminka xaaladda waddanka uu maraya, dilka uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh oo faahfaahsan. Markaa la weydiin qaybta kumantay muuqaalkan wax ka dhaha.
Ma og tahay in madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku badbaaday si dirqi ah? Calashaan hal daqiiqo, daqiiqadaas haddii ay dhici lahayd waa loo tacsiyeyn lahaa saacaddan. Xasan Sheekh waxaa ka soo ifbaxday cuqubadii uu ka galay beesha Raxanweyn iyo dadka magaalada Muqdisho deggan oo guryahoodii la bililiqaystay. Magaalada Baydhabo oo uu madaxweynuhu gaaray ayaa waxaa ka dhacay arrin aan caadi ahayn ayaa madaxweynaha ka qabsatay maanta. Beesha Raxanweynna si toosa ayay u xanaaqsantahay. Maxaa Baydhabo ka dhacay? Garoonkeeda maxaa ka dhacay? Muxuu madaxtooyada ka sameeyey Xasan Sheekh? Labadaas arrin ayaan rabaa inaan idiin sheego. Markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday madaxweyne Xasan ayaa waxaa lagu garaacay garoonka hoobiyayaal. Labada dhinac ayaa looga dhuftay. Dadkii safafka ee madaxweynaha ugu jiray ayaa kala cararay, madaxweynihii ayaa lala cararay. Waxaanu arkaynay gabadhii uu dhalay madaxweynuhu oo ku qaylinayso aabbaha la badbaadiyo, iyo ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha oo la cararayo baabuur madow madaxweynaha geliyey. Si deg degana ciidanka codka waad maqlayseenoo waxay leeyihiin cagta ha la furo. Si degdega ayaa garoonka Baydhabo loogala cararay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la geeyey madaxtooyada. Madaxtooyada Xasan Sheekh muxuu ka sameeyey marka? Arrin aan caadi ahayn oo bahdil ku ah beesha Digil iyo Mirifle iyo reer Koonfur Galbeed ayuu maanta ka sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh markii madaxtooyada la geeyey wuxuu yidhi, oo kuraasta loo dhigay, waxaa dhinacan laga dhigay kursigii uu ku fadhiisan lahaa calanka Koonfur Galbeed, dhankaanna waxaa laga dhigay calanka Jamhuuriyadda. Waa sidii uu brotokoolku ahaa marka maamul goboleedyada uu tago madaxweynuhu loo samayn jiray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, iga qaada calankan kii Raxanweynta soo maaha, iga qaaduu yidhi calanka Koonfur Galbeed, bannaanka ha loo saaro. Calanka Jamhuuriyadda oo keliya ayaa dhinacayga oolayuu yidhi, calan kale ma oolayo. Calashaan wuu yasayaa macnaha calankii Digil iyo Mirifle meesha inuu la wareegay, ma calan kaluu rabaa inuu u samaysto maadaama ay meesha la wareegeen? Nin aan u dhalan oo Jubbaland ka soo jeeda madaxweyne looga dhigay, Xamse magacaabay, Baydhabo lala wareegay. Ma dowlad cusub baa la dhigayaa? Ma calan cusub baa la keenayaa? Calankii Koonfur Galbeed ma sidii Lafta Gareen baa meesha laga saaraya? Anugu arrintaas ma garan karo, laakiin adinku waad sheegi kadhaa. Madaxweynaha marka uu tago magaalada Dhuusamareeb oo uu Galmudug booqdo, calanka Galmudug iyo kan maaragtay Jamhuuriyadda labada dhinac buu iska dhigaa. Calashaan waa huwadaa, inta la huwiyo ayuu dhahaa hala ihuwiyuu dhahaa. Wuu ka helaa inuu berberkiisa yaal. Wuxuu aaminsan yahay calan laandheere inuu yahay. Hay, Hirshabeelle marka uu tago waa huwadaa, adigu iska daa in dhinacyadiisa la dhigee. Haye, maxaa keenay marka uu Baydhabo tago calanka reer Koonfur Galbeed inuu yaso oo uu yidhaahdo bannaanka layga saaro? Calashaan calal inuu hoos yaallo agtiisa ma mudna miya? Ma calamadu ka hooseeya? Koonfur Galbeed maamulada miyay ka hooseysaa? Dee wayba caddahayba inay ka hooseyso. Xasan way ooga hooseysaa. Sabab dheh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan magacaabi karin habar xiiran oo Muqdisho joogta aan magacaabi karin, oo agaasimihii abaaraha magacaabi waayey, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir aan magacaabi karin, oo taliyo ciidan aan magacaabi karin, yaa Xasan inta u tegey wuxuu yidhi, waxaad ii magacawdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninkan weliba iigu magacaw. Xamse ku-xigeenkiisiiba u magacaaba. Sababtoo ah macnaha taas maxay ku tusaysaa? In Koonfur Galbeed ay ka hooseyso gobolka Banaadir. Ilaa ninkan gobolka Banaadir ma magacaabi karo, madaxweynaha magacaaba. Maxaa keenay in loo dhiibay ra-iisul wasaaraha? Dee in la bahdilaa la rabaa. Nimankaanaa la bahdilaya, nimankaanuna bahdil maba garanayaan. Goor ay toosi doonaan anugu ma garanayo Raxanweynta oo ay kici doonaan. Hadda ka hor waxaan maqli jira, waxaa igu soo dhacday markii la yidhi Xamsa wuxuu magacaabay madaxweynihii Koonfur Galbeed, oo weliba wuxuu u magacaabay nin Ceel jooga meesha la yidhaahdo Ceel waa ka yimid oo ay Kismaayo isagala yimaadeen yuu u magacaaba. Yaan waxaan idhi, alla ilahe, waxaan maqli jiray naagaha dhankii loo rogiyo dhinacba diideyne dhadigoodshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Hadda Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn jileeca lagu arkay baa isiri. Midada kale waxaa igu soo dhacday Maxaad Xamse kula yaabaysaa baa mawlidu? Ninka raggaa waxaa loo baneeyey afar xaas inuu yeesho. Xaas shanaad ninku ma yeelan karo, macnaha diinteennu uma ogola. Laakiin xaas shanaad waxaa u ogol haddii naag addoon ah dagaal inta la galo naag addoona lasoo qabsado, waa loo ogol yahay. Macnaha inuu ninku shan xaas waa yeelan karaa, toddoba xaas buu yeelan karaa haddii naaga addoon ah uu soo qabsado. Macnaha iyagu booska sharciyadda loo fiirin maayo, waa addoon. Isagoo afar qaba ayuu addoon guursan karaa, diintaa u fasaxayso. Marka waxaan idhi, war Xamse yaa u fasaxay? Hirshabeelle ma addoon lasoo qabsadaybaa? Soo maamul goboleed maaha? See wax u jira? Aniga wax badan baa maskaxdayda saasaa u wareejinaya. War bal barnaamij.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo kasoo degaya garoonka Baydhabo ayaa hoobiya kusoo dhacay agtiisa, halkii dad badan islahaayeen madaxweynuhu amuu naxaa oo argagaxaa. Baaba see tihiin saraakiishayda, iska warrama. Odayga intaasuu ka bixi waayaba geesha meesha geesinimada uu ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuu sheegaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maamulka ah jaamacadda Simad iyo macalin labadaba ayuu mari jiray wadadii Farjino. Intii taqaana ayaa taqaano, anigoo Jaabir bin Xayaan u socda ayaa laftirkeyga dhowr mar halkaas mara. Wadada Farjino waa wadadii isku xiraysay iskoyska oo Holwadaag ilaa Sayidka inta u dhexaysa ayay ku tiila halkaas. Xaafado waxaa la mari jiray baaba ah oo gebigoodaba waxaa waaye burbursan oo ka koobnaa lameeri. Xabadii halkaas hadduu dagaal kugu qabsado oo xabadi soo dhacdo, guri sara oo ama buluketib Allah ka dhigay oo aa ku gambato ma helayni. Halkaasoo mari jira nin halkaas mari jira. Marka hoobiyaa soo dhacay iyo maxay la taha. Sidoo kale 30kii sano ee lasoo dhaafo wuxuu ku sugnaa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Wixii dagaallo hoobiyo Itoobiyaan ha dhihin, kii Shabaab ha dhihin, nuuc kastoo dagaala goobjooga u ahaa, isagoo macallina oo weliba magaalada dhex maray oon gaari xataa wadanin qaas ah. Marka meesha dad badan oo Soomaaliyeed aysan fahmin weli waxay tahay madaxweynuhu waxa uu goobjoog u ahaa dhibaatooyin badan oo Muqdisho ka dhaca. Sidaasi darteed waa ka geesan yahay nin qurbaha ama dibadda ka yimid oo aan goobjoog u ahayn wixii dalkeena ka dhacaya. Maxay kula tahay adigu aragtidaada? Muuqaalkana la wadaag, leegna noo saaro oo sii share gareeya.
Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleedahay adiga? Yaas soo tuuraa isleedahay?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriye oo geysta oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baq dhaq baq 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 qarqaw soo siina, ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor oo leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waaye? Iyo masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay. Ha xoraysto dhulkiisa, annaga oo nagu soo ordin ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Madaxweyne ku-xigaan reerkiisa ana annagana looma keenaayo. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xoraysto, ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena oo dadkeena ku laynaayo.
Waaya.
Dadkeenu laynooya, laba laba iskugu dirooya, gabdhaheena eber bixiyo, wiilasheeni baa la wada dilay. Ha nooga soo goboladiisa ha aado, goboladiisa Shabaab baa wada haysta, masaajid Calgaduud iyo Aadan Yabaal. Ha aado goboladiisa, ha shaqa xoraysto hadduu dhagaha wax ka maqlaan.
Maxaa
Shabaab ugu soo libisay ahaayeen marka dee Shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma aheen nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen.
Waaya.
Oo loo labisay, wuxuu u labisay waayo. Marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, doorasho kama socoto, halaag baa ka socdo.
Waayahay, nidaamka loogu magacaabay madaxweyne loogu magacaabay ee xukuumadda magacaawday, bal xaggee sharciga iyo dastuurka ugu jirtaa xukuumadda in
Meel ay uga jirto malaha.
Waaya.
Meel ay uga jirto malaha, waa qalad, waana dembi oo ku talagalay in uu Koonfur Galbeed ku burburiyo rabaa. Kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yee yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo
Hadda garoonka diyaaradaha uu ka degay Shaati Guduud, halkaas waxaa la werinayaa in yacni madaxweynaha garoonka uu ka degay weerar lagu qaaday oo jug uu la kulmay. Arrintaas yaa ka dambeeya isleedahay?
Wallaahi kolley magaalada waa magaalo colaadeed.
Haye.
Magaalada xabada ka socoto, dadaa lagu laayay. Waxa galayna ciidan ma ahayne, wax loo labisay oo waxay ahaayeen huwan oo qabiil iyo balaayo iyo al-Shabaab oo usoo labisay ahaayeen. Marka dee shabaabkii oo keensaday waayo oo isaga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku isaga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Al-Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma ahayn nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen. Oo loo labisay, wuxuu u labisay waayo. Marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa, ayagii baa dad dilay oo isaga keensaday.
Marka ciidankii isaga u labisayaa madaxweynaha weeraray, sidaas miya hadalkaaga?
Ciidan ma arkin walaalo ani. Hadday ciidan yihiin guryaha ma balaqaysan lahayn. Dadka ma dili lahayn. Meeshaas dadaa lagu laayay, xabad baa ka socota magaalada, waa maqlaysa. Ka baxa magaalada, waa maqlaysa. Ka baxa magaalada bay diidayaan. Marka waa wuxuu isaga soo aruursado meesha geystay, dadka uu meesha u dirayna ayagaa laba laba isu haystaba. Marka Koonfur Galbeed isteeday ahayd constitution leh oo Xamar deris la ah. Xasan Sheekh uu kusoo duulay, wuxuuna geeyey wax aan la ogeyn oo ciidan kushaag ah.
Waa gartay.
Marka
Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay dhaheen nidaamka waa inuu isbeddel ku yimaadaa, nidaamka halkaas ka telinayay dadkii uu juujuubay. Bal arrintaas ma jirta miya in nidaamka uu dadkaas juujuubay? Siyaasiyiinta hadda ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay Cabdicasiis Laftagareen ku eedeeyeen shacabkii iyo weliba dadkii inuu kala irdheeyey oo dadkii juujuubay oo magaalada la tegi waayey. Arrintaas bal maxay kula muuqataa, sidaasna ay keentay in halganka la bilaabo?
Meeshaas halganka ma dhicin, halaagaa ka dhacay walaalo. Ayagiina hadda way isdagaalsan yihiin. Meeshaas sayfka dowlad baa ka dhisneed oo kala dambeyn leh. Al-Shabaab baa meeshaas ku wareegsanaay oo laga waardeynay. Waxay ay yihiin aan la ogeyn buu usoo labisay oo aya nooc leh. Wixii uu geeyey meeshaas waxay yihiin lamoga, ciidan ma ahayn. Dagaal baana ka socda. Dadkii oo waa halgamaynaa lahaana hadda ayagii baa isdilaaya oo kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yee yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo Koonfur Galbeed ii.
Waa gartay.
Waa kaa.
Doorashooyinka ka waran la leeyahay waa la qabanaa qof iyo codka ah?
Qof iyo cod intee lagu qabana? Magaalada dhex yaalla dhiig baa ka rooraaye, igu sawir waaye. Doorashana ma rabee, tii saxda aheed oo Soomaaliya loogu talay intuu ku og yahay.
Meydka intuu ka socdaa?
15-ka, 14-ka bishaan baarlamaanka sharciga runtaa ka dhammaanaya.
Waaya.
Maxay aheeday, 15-ka Mayna teendhadiyaa laga rabaa, isaga waa markii la doortay. Taas meel ma ku og yahay madaxweynaha, mise wuxuu rabaa mid been ah oo isaga wato? Marka dul eeyaa lagu sahamiyaa. Baydhabo keliya ma doorasho ka dhacay oo meydka dhex yaalla oo la balalaqaysanayo? Soomaaliya 18-ka gol ma ka sameeyey? Meesha isaga u dhashay ma ka soo sameeyey? Koonfur Galbeed waa lagu duulay, waa la burburiyey, yah waa mataqaana dadkiibaa la baabi'inayaa, intaasoo meyda dhex taalo, gabdhihii baa la kufsanayaa. Wuxuu geeyna ciidan ma aha. Igu sawir ayuu wadaa madaxweynaha.
Yaa gabdhaha kufsanaya?
Wixii oo isaga geystay.
Warkaas yaa xaqiijinaya? Ma adiga noo xaqiijinaysid?
Adeero, xaqiijinayo ma ahe, waa ujeedaa wax dhacay iyo meyd iyo kufsi, waa idaaca dhagoole ma aad ihid. Meeshaas halaag baa ka dhacay, waxna kama dhacayaan doorasho. Constitutionkii buu ku duulay. Madaxweyne ku-xigeen Cali Gaafa uu raadinaya si sharci darow dad ugu magacaabay. Constitutionka Koonfur Galbeed ma qabo magacaabis, wuxuu qabaa hadday magacaabis dhahayso constitutionka Koonfur Galbeed in qofka lagu magacaabo, federaal qofka magacaabay.
Waay.
Kama shaqaynayo. Maxay aheeday maamul goboleed Soomaaliya federaal ay qaadatay 4.5 waaye. Ismaamul gobol walba, gobolada ayagaa ismaamulaya, gobollo walbaba federaalkana kor buu ka maamulaa.
Markas
Lacagta iyo waxaa ka dhexaysa iyo ciidamada iyo mataqaana federaalka ma garatay?
nidaamka marka loo nidaamka Nidaamka
Koonfur Galbeed waa lagu soo duula, doorasho kama socoto, hagaag baa ka socdo.
Waayahay, nidaamka loogu magacaabay madaxweyne loogu magacaabay ee xukuumadda magacaawday, bal xaggee sharciga iyo dastuurka ugu jirtaa oo xukuumadda in
Meel ay uga jirto malaha.
Waaya.
Meel ay uga jirto malaha. Waa qalad, waana dembi oo ku talagalay in uu Koonfur Galbeed ku burburiyo rabaa, laakiin saas kuma burbureyso.
Laakiin Aadan Madoobe
Madaxweyne qabiilkiisa ana Koonfur Galbeed mataqaanaa, madaxweyne ku-xigeen qabiilkiisa ana ma yeelanayso.
Waaya.
Wuu isku dayo haya, laakiin awaaqib xumaa ka raacayso.
Laakiin Aadan Madoobe wuxuu sheegay haddii maamul lagu oo yacni kala jabo ama uu kala irdhoobo in dowladda federaalka ay xaq u leedahay inay maamulkaas uusan u kala tegin, ay yacni wax usii magacaawdo oo ay ka shaqeyso, soo farageliso. Arrintaas dastuurka maku cadda miya?
Maamulkaas maamul dhisan oo ahaa, madaxweynihiisa diyaarada lagu soo weeraray, dadka dartiisa uga baxay magaalada inayna dhiig oona ku daadinin. Dowladdaa diyaarada nagu weerartay annaka. Maamulkaas waa dhisan yahay, ku meel gaarna nin baa loo magacaabo u fadhiyey. Dib u heshiisiin asagoon laga qabanin oon waxba laga samaynin, inta la ordo meeshii la tegey horta mataqaanaa ninkii fadhiyey oo maamulka waday oo lagu magacaabay nooga kaca kursigaa la dhahay. Markii wiilka kursiga laga bursadayna, anaa ku fadhiisanaya, anaa ku fadhiisanaya, riwaayadaa laga sameeyeyba.
Waaya Cabdicasiis.
Waaba la isku dilay.
Waaya Cabdicasiis xilligii uu intuusan bixin ka hor wuxuu sheegayo inuu dagaalamaayo haddii hal qof xataa ay u hartay ama naft hal qof ka harto ay dagaalamayaan, ciidan oo soo bandhigay. Aawo ciidanka, xaggee hadda joogaan?
Ciidanka duleedka magaalada ay fadhiyaan, laguma dagaalamine, waa uu ka baxay.
Waaya.
Dhiig kuma uu daadinine, si fiican buu yeelaye.
Waaya.
Constitutionkii la dhisay, Xasan Sheekh wiilkii lagu magacaabayna waa ka kiciyey.
Waaya.
Sharci darradii oo awalba ku socday unbuu ku socdaa. Dee sharci darrada wuxuu ku helaan arkaynaa. Doorashadii Soomaaliyana meel kuma oga. Waa hubanti la'aan. Baydhabo isku baasibaasayna, Baydhabo wax u yaala male, dad baa iska lehe. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xuraysto ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena oo dadkeena ku laynaayo.
Waaya.
Dadkeenu laynooya, laba laba iskugu dirooya, gabdhaheena eber bixiyo, wiilasheeni baa la wada dilay. Ha nooga soo goboladiisa ha aado, goboladiisa Shabaab baa wada haysta, masaajid Calgaduud iyo Aadan Yabaal. Ha aado goboladiisa, ha shaqa xuraysto hadduu dhagaha wax ka maqlaan.
Maxaa Al-Shabaab looga saari lahayaa goboladaas?
Haddii kale soo maaha, fallaar baa looga saaraya, fallaar haddii ilaa yiraa. Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleeda adiga? Yaas soo tuuraa isleeda?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriyo u geystay oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baq dhaq baq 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 qarqaw soo siina, ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor oo leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waayey? Iyo masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay. Ha xorayso dhulkiisa, annaga oonu nagu soo ordin. Ma rabno habeen, ma rabno maalin, ma rabno madaxweyne ku-xigaan reerkiisa ana annagana looma keenaayo.
Waaya.
Asaga iyo noociisana Koonfur Galbeed shaqo kuma laha. Haddii Ilaahay yidhaahdana awaaq xumuu kala kulmaa.
Waa garta. Axmed Madoobe ka waran, sida Axmed Madoobe Cabdicasiis loo soo gabagabeeyey, ma loo soo gabagabeey karaa Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa?
War waxaas boota waaye. Xasan asagaa lasoo gebagabeynaya, gobolladeena ha nooga soo baxo.
Waaya.
Gobollada islaameed oo ku indha bagaagana kuwiisa ha aado, masaajid Calgaduud ha xoreeyo, constitutionka ha geeyo. Iyo Aadan Yabaal oo gabdhahooda lagu wada kufsanaayo, Shabaabka wada haysta ha aado. Waa tow maalin cad ka soo cararee, ha nooga soo xogo. Gobolladeeniba ku waashay oo meel dhisan ma arki karo. Xamaroo wada qodee, meel dhisan ma arki karo. Meel dhis Baydhabo waa ku waashay, arki uu mahay. Dad ba iskale, Ilaahay weyne waaxida ku beeray. Ninba meel buu Soomaaliya degaa. 4.5 waayo gobolladeenna ayuu ku waashay, gobolladeenibuu ku waashay. Allaha naga soo wado.
Waa garta. Ugu dambeyn baaqa ujeedinaysa.
Allaha naga soo wado.
Baaqa ujeedinaysa.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, intayna fallaar kugu dhicin, iskaga soo bax goboladaas, constitutionkooda iyo institutionkooda. Iskaga soo bax, kuma rabno, kuma rabno. One man one vote Aadan Yabaal ka qabadhay iyo masaajid Cali Guduud.
Aadaa u mahadsan tahay macaan. Ugu dambeyntii, xildhibaano Koonfur Galbeed aa jiray oo hadda Muqdisho ku sugan oo inay baxaan loo diiday markii koowaad, maxaa iyagana xal u ah?
Taa hadduu dadka meesha ku xirxiranaya ha haysto dadka, maalin unbay xorriyanimooda helayayeen. Soomaaliya federaalay qaadatay, 4.5 waaye. Hawada isbaaro dhigtay, hawadana dee awalba nin baa soo kasoo shaqeeya, soo furee si ku meel gaara UN-kan tagayna in loo haayo oo lasoo isaga intii oo isaga waddanka looga saarayo bisha isaga u hartay si ku meel gaara in loo maamulo oo hawada rayidka mataqaanaa duulista rayidka oona faragelinta oo ka qaado, insha Allah bidnillahi kariim.
Aadaa u mahadsan tahay.